Waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu magac dheer geyga Soomaaliyeed, waana caasimadda iyo magaalada ganacsiga ee Soomaali Galbeed. Waxay ka tirsan tahay gobolka Faafaan, waana magaalo taariikhyo kala duwan soo martay, magaceeduna ku dhex faafay bulshada Soomaaliyeed. Waxay 80 kilomitir dhinaca bari kaga beegan tahay magaalada qadiimiga ah ee Harar. Muuqaalkeena maanta ayaynu kaga hadli doonnaa sooyaalka iyo taariikhda magaaladan. Haddaba ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Intii u dhexaysay qarnigii 19aad iyo qarnigii 15aad, waxaa agagaarka Jigjiga deganaa saldanad yar oo lagu magacaabi jiray Jigaaya, waxaana lahaa dad muslimiin ah, waxayna hoos tegi jirtay saldanadii Faad oo markii dambe noqotay saldanadda Cadal. Waxayna door weyn ku lahaayeen dagaaladii Imaam Axmed Gurey uu kula jiray boqoradii Xabashida. Dhul hawd ah oo u dhexeeyo jidka isku xidha Saylac iyo Harar, waxaana meel bannaan oo hawdka ah ku yaalla ceel xoolaha laga waraabiyo oo geeleyda badanaa ay iskugu imaadaan. Ceelkan uu ku yaallay dhul jilicsan ayaa samayn jiray jabaq. Marka wadaamaha laga soo saarayo waxaa loo yaqaanay jogjog ama jigjig, taasi oo keentay markii dambe in halkii uu ku yaalay loo bixiyo Jigjiga, oo loola jeedo halkii ceelkii Jigjig. Qoraallada taariikheed ee la diiwaangeliyey ayaa sheegaya inay ahayd tuulo yar oo ay ku hareeraysan yihiin qalcado kala duwan oo laga ilaaliyo, sidoo kale leh ceel ay xoolo badani ka cabaan, sidoo kale muhiim u ah isku xidhka saldanadaha Cadal iyo Harar, waana halka safarada badda kaga yimaada Harar ay soo mari jireen, waana waddo ganacsi muhiim ah. Markii ay burbureen saldanadihii awoodda badnaa ee ka dhisnaa Saylac iyo Harar, waxaa bilowday in dhulkii bariga Itoobiya xigay ay Xabashadu dagaallo culus ku soo qaaddo, ayagoona doonayo in ay meesha ka saaraan in mar kale muslimiintu ay mar kale awood adag ka samaystaan Itoobiya iyo agagaarkeeda. Waxaa la daciifiyey habmaamuuska Harar ilaa ay magaaladu noqotay mid aanan awood iska caabin lahayn. Xabashada ayaa duulaana aana kala joogsi lahayn ku qaadi jiray Saylac, Boorama iyo Berbera si ay u qabsadaan. Jigjiga waxay ka mid noqotay dhulkii u gacan galay boqorka Itoobiya, waxaana bilaabatay in si adag loola dhaqmo dadkii xoolodhaqatada ahaa soo ganacsi iyo waraab tegi jiray. Boqorkii Xabashida ayaa hubeeyey dadkii miyiga ahaa ee ka soo jeeday qowmiyadaha kale si uu dagaal miyi iyo magaalo ah buu u geliyay dadka Soomaaliyeed oo ahaa dadkii deganaa Jigjiga ayaa inta badan la dagaalamay Xabashida iyo qabaa'ilkii taabacsanaa. Dhulkan wuxuu ahaa mid colaad u joog ah. Waqtiyadii ay hubka qaateen Daraawiishta dhammaadkii qarnigii 19aad, waxaa aad u xoogaystay dulmiga ay boqortooyadii Xabashida ah ku haysay dadka ku nool inta u dhexayso Hawd ilaa Jigjiga. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa abaabulay dagaal ku qaaday Xabashida Jigjiga haysata. Dagaalka Jigjiga waxa uu dhacay bilowgii 1900, wuxuuna ahaa dagaalkii ugu horreeyey ee dhex mara Daraawiishta iyo Xabashida. Dagaalkan ayaa dhacay ka hor intaan wax iska hor imaad ah uusan dhex marin gumaystaha Ingiriiska iyo Daraawiishta. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishta ayaa doonayey in ay kaga hortagaan dhulballaarsiga Itoobiya ay ku hayso dhulka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale in garab la siiyo shacabka ay Xabashadu dagaalada xoogga ah ku hayso. Daraawiishta xilligaas xoog badan ma lahayn, halgankana bilow ayuu ahaa. Duulaan aanna sidoo kale aad u xoogganayn ayay ku qaadeen boqorradii Xabashida. Boqorkii Xabashida ayaa fariin u diray gumaystihii Ingiriiska, waxa uuna ku wargeliyey in awood ka soo socoto dhanka Daraawiishta iyo in loo baahan yahay in si wadajir ah loogu wada hortago. Waxaana dhacday heshiis dhex maray labada gumaysi oo ay isku afgarteen in Daraawiishta si isku dhinac ah loola dagaalamo. Talyaaniga iyo Xabashida waxaa dhex maray colaad adag, wuxuuna markaasi gumaystaha Talyaaniga xasuusnaa jabkii ka soo gaaray dagaalkii Adwa sanadkii 1896dii. Intii uu socday dagaalka, Talyaaniga ayaa isku dayey in uu dagaal ku qaado dhulka xeebaha Badda Cas iyo gudaha Itoobiya, waxaana goobihii uu wakhtigaasi Talyaanigu duqeeyey ka mid ahaa magaalada Jigjiga oo uu doonayey inuu qabsado Soomaali Galbeed. Waxayna galeen gacanta Soomaali Galbeed, waxayna galeen gacanta gumaystaha Ingiriiska. Boqorkii Itoobiya ayaa Ingiriis ku soo bandhigay in uu heshiis kula galo dhulka Soomaaliyeed in maamulkiisa la hoosgeeyo. Heshiiskan ayaa dhacay sanadkii 1942dii, waxaana labada gumayste ay ku heshiiyeen in dhulka Hawd ilaa Jigjiga Ingiriiska gacanta ku hayo, kadibna lagu wareejiyo maamulka Xayle Salaase. Ingiriiska ayaa waxa uu dabciyey heshiiskii uu Itoobiya la galay, waxaana galay damac ah in uu ka baxo heshiiska. Boqorkii Itoobiya oo dareemay ayaa u safray waddamadii Ingiriiska saaxiibada la ahaa Sida dalka Maraykanka si ay boqortooyada Ingiriiska uga cadaadiyaan in dhulka Soomaali Galbeed ku wareejiso maamulka Xayle Salaase. Maraykanka ayaa fariimo codsi ah u diray Ingiriiska isagoona ka codsanayo in uu fuliyo heshiiskii sanadkii 1942-dii dhacay. Ugu dambeyntii, sanadkii 1948 ayuu Ingiriisku ciidankiisii kala baxay, waxaana shacabkii Soomaaliyeed iyo dhulkoodiiba la hoosgeeyey gumayste cusub oo ka arxan daran kii meesha ka baxay. Ururkii xurmidoonka Soomaaliyeed ee SYL ayaa arrintani aad ugu dhiidhiyey una gudbiyey Qaramada Midoobay oo markaasi cusbeyd. Cabashadooda dowladda Ingiriiska oo wakhtigaasi aad u xoganeed ayaa ka hor istaagtay codsigii Soomaalida sanadkii 1960-kii marka ay xornimada qaateen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed. Soomaali Galbeed waxa ay ku hartay gacanta Itoobiya oo sheegatay in ay tahay qayb ka mid ah dhulkeeda. Shacabkii Soomaaliyeed ee dhulkaasi deganaa ayaa bilaabay halgan ay ku doonayaan in ay xorriyaddooda ku helaan kana hoos baxaan gumaystaha Xabashida ee sida qasabka ah loo hoosgeeyey. Waxaana abuurmay dagaallo diblomaasiyadeed iyo kuwo si toos ah xabad laiskula tegey oo dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Xayli Salaase ayaa sanadkii 1960-kii ku andacooday in la hoosgeeyo labada gobol ee Talyaaniga iyo Ingiriiska ay gumaysan jireen in asiga la hoosgeeyo. Waxa uuna aad ugu xumaaday xorriyadda Soomaaliya. Arrintani ayaa dhalisay dagaalkii labada dal ee dhex maray sanadkii 1964-tii, markii ay Xabashidu isku dayday in ay si xoog ah kusoo gasho xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Xurgufta Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhexaysa waxa ay cirka isu shareertay sanadkii 1977-dii, markii ay dhulka Soomaali Galbeed ka abuurmeen jabhado hubaysan oo doonaya in ay gumaystaha dhulkooda ka kiciyaan. Xiisadda oo marka hore si fudud ku bilaabatay ayaa isku beddeshay dagaal culus oo labada dal dhex mara. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay garab socdaan jabhadaha xoreynta Soomaali Galbeed ayaa jiray difaacyadii ciidanka Itoobiya. Ciidanka xoogga dalka ayaa gacanta ku dhigay magaalooyin badan oo ay ugu muhiimsaneed Jigjiga sanadkii 1977-dii. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku sugnaa Jigjiga ilaa bishii saddexaad sanadkii 1978-dii. Ciidamada Itoobiya oo taageero ka helayo Kuuba iyo Midowga Sofiyeet ayaa ciidamada Soomaaliya kaga guulaystay dib u qabsashada Jigjiga ayaa barbilow u noqotay jabkii ciidanka Soomaaliya, waxayna bardhamaad u ahayd guulihii dabajoogga ahaa ee ciidanka xoogga dalka ay ka gaareen markii uu dagaal ay gaareen markii uu dagaalku dhammaaday. Jigjiga iyo magaalooyinka kale ee Soomaali Galbeed waxa uu bilowday wakhti adag oo dagaallo, caburin, dhiigdaadin iyo tacadiyo badan ximbaarsan. Shacab badan oo ka soo qaxay tacadiyada Itoobiya, dowladdii kacaanka soo dejisay gobollo badan oo dalka ah si ay deegaan ugu dhigtaan. Sanadkii 1995-tii waxaa Jigjiga loo soo wareejiyey xarunta maamulka Kilinka Shanaad.